Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa xarigga ka jaray dugsi waxbarasho, islamarkaasina laga dhisay deegaanka Dhakool oo ka tirsan gobolka Togdheer. Siduu warkan inoogu soo diray waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa xadhiga ka jaray dugsi waxbarasho xukuumadda Somaliland ka dhistay deegaankayna Dhakool ee gobolka Togdheer. Munaasabad koobana loo sameeyey xadhigka jarka iskuulkani waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan, waxauna ka warramay kaalintay ka xukuumad ahaan ka qaateen hirgelinta iskuulkani.
Shirkaddii dhistay oo bila hogaaminayey oo runtii wakhti koobanna ku dhistay, si qurux badanna u dhistay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, wax walba iskaashi bay ku yimaad, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen iyo Maxamuud Xaashi oo iyaguna nagala qayb qaatay haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada iskuulkan dhismihiisa. Iminkana waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaannu soo qalabayno oo iskuulka waxa ka dhiman aanu ku soo qalabayno, macallimiinna insha Allah biidnillahi kariim u soo diyaarinno.
Geesta kale waxaa iyaguna xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey iskuulkan ay ka dhistay deegaankayna Dhakool siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, xildhibaan Farxaan Maxamed Cali, cuqaashiya waxgaradka deegaankani, waxaanay ballan qaadeen inay ka abaal celin doonaan waxqabadka xukuumaddu ka geysatay deegaankani, islamarkaasina codkooda iyo cududoodaba ay siin doonaan murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Iskuulkan waxaa isla kaashaday oo wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda madaxtooyada iyo wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ka deegaan ahaan si weyn baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ka turjumaysaa waxqabadka xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye ee gundhigiisu tahay in magaalo walba iyo meel kastoo ubad iyo dhallaan joogo inay iyo ay helaan waxbarasho, caafimaad, biyo, wixii nolosha asaasiga magaalo waliba inay hesho. Siyaasadda xukuumadday gundhig u tahay.
Siilaanyo intuu qabtay iyo intii afartii madaxweyne ka horreeyey qabteen waxaa badan intuu Siilaanyo maanta dalkan Somaliland ka qabtay baa ka badan. Waxaan isleeyahay wixii oday madaxweynehenu gaari kari waaye ka dhinnaa ee uu islaha qabo, kii qaban lahaa waa Muuse Biixi ee si ha la ogaado. Wuxuu maanta idiga baahan yahay hiilku isagu idiga baahan yahay waxa weeye inaad codkiina siisaan, inaad u codaysaan, inaad ku ixtiraamtaan madaxweynahayna calaamadiyey Muuse Biixi waxtarkiisa iyo hiilkiisa. Siilaanyo waxa weeye inaad Muuse u raacda ku raacdaan oo taladaa uu soo jeediyey ku waafaqdaan. Soo saa maaha?
Waxaa weeye tuuladan Dhakool in badan bay jirtay ilaa dowladdii Siyaad Barre. Iskuulkan ka horreeyey lagama dhisin, cid ka horreysa oo xisbigan Kulmiyaa wax u qabatayna ma jirto. Waa waxqabadkii ugu weynaa ee loogu baahida badnaa ee ka qabato xukuumaddan horumarka iyo nabadda ee xisbiga Kulmiye hoggaanka u ka ahaa. Waxaanu markaa uga mahad celinaynaa ciddii noo keentay ee qabatay ee iskuulkan keentay. Daasadiyo jiingadaha wax lagu dhigan jiray maanta waa laga baxay.
Dowladdan aad aad baan ugu mahadnaqanaa iyo xisbigeedaba. Ummaddan halkan joogtana waxaanu leenahay ka faa'iidaysta dugsigan ay idin dhistay dowladdu oo ardayda diyaargaraysta si aad uga faa'iidaystaan, ardayduna waxbarasho hesho.
Sheegay dadweynaha reer Dhakool iyo deegaankanba ee iskuulkan loo dhisay, waxa laydii qabto waa aragtaan. Iskuullada dalka laga qabtay waxaa laga yaabaa laba qol baa meel laga taagaa. Kani waa macalgeyd, waa iskuul aad iyo aad loo maalgeliyey. Idinkuna ilaashada iskuulka, carruurtiinana wax ku bara oo ugu dadaala.
Inaanu talada Axmed Maxamed Maxamuud Aadan aanu insha Allah bidmillaahi kariin qaadanay, kuna codayn doono si xamaasad leh xusbiga Kulmiye, kuna soo saari doono Muuse Biixi Cabdi insha Allah, annagoo ka sugayna wixii Axmed Maxamed Maxamuud Aadan uu degaanada iyo dalkaba geliyey, wixii ka harsanaa inaanu ninkani ku aamini karnaa uu yahay Muuse Biixi Cabdi.
Dee dugsi baa noola dhisay, marka waanu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland.
Annagoo ku mahadinaynaa iskuulka ay noo dhiseen ee carruurtii ku dhigan jirtay galoolka hoostiisa maanta ay dee heleen agabka wanaagsan iyo hoyga wanaagsan. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa xisbigaa Kulmiye.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.